Casrigan dambe waxaa soo baxay miisaanka iyo mikyaalka iyo wax oo dhan baa la isku khiyaameeya, oo qishku meel walba wuu galay. Waxaad arkaysaa daawo 10 miligram loogu talagalo maadadaasi inay ku jirto 2 miligram lagu soo shubay. Waa qish, runka sheegi maysid. Wixii iyo magacaan magaciisa ah inaad ku qortay, intaad Indiya kusoo walwalaqdabaad odhanaysa waa kii ugu dambeeye ee maxay Jabaan lagu sameeyo. Waa qish kale. Wuxuu yahay oo waxaan ahayn waa dadka ugu maalgelinayso aad kaga sheegto. Miisaankiisoo aada dhinto, birahan meesha ku dhisan ee iminka sabadda inoogu dhisan qiimay lahaayeen. Ironka ku jira mathalan, tujaarta intay tagaan bay dha ironka adeer ka yara khafiifiyo waxa kale ku badi, qiimahan dhibaya hadhow suuqa isku erigaan ka qayb gelayahay. Markaasu wuxuu leeyahay birta tani waa tii labada inch ahayd. Dee waa 2 inch oo beena, ma aha 2 inch oo irona, ma aha, waa 2 inch oo aada soo walwalaaqday. Ironka ku jira waxaa laga yaabaa wixii berigii hore lagu dari jiray 50% inaad ka soo dhintay, laakiin caamadu ma oga. Saasaad kaga iibinaysaa. Waxaad leedahay waa tii millimeterkeedu waa tanna waa 5, kanna waa 10, kanna waa 20 baad kaga iibinaysa. Waa been kale. Miisaankaa la qaldaa. Gadbadaad kusoo qoraysaa 50 kiilo, laakiin 49 baad odhanaysaa kushubkii ku gurayay, dushana 50 baa kaga wada qoran, 49 ood kusoo guraysa. Dee dadku intuu jawaanka qaado inta badan miisaankaa saari maayo, odhan maayo war 50kii ma tahay ama 25kii ma tahay. Laakiin si aad qiimaha u yaro dhinto, suuqa isku eriga uga qeyb gasho, ayaad waxaad leedahay kiilo kiilo adeer ka reeb, 49 ku gur. Dabeetana 49 baad keenaysaa. Maradaad odhanaysaa cotton weeyaan, cod baad kaga iibinaysaa, waana polyester. Magacun baad xagga sare kaga soo qortaye, maadada ka samaysantahay cudbiba maaha, cotton maaha, waa polyester baad ka soo saartay. Yacni qaabka wax loo khiyaamaya waa tiro badan yihiin. Dee tujaartuna way maqlaysaa, aad bay u fahmaysaa baan filayaa, waa suuqiinii. Walidalik nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaad run ka sheegtaan, adeer aniga gadbadaydu waa 49 kiilo baan kaaga iibinaya, bahasha tan Talyaanigaan kusoo sameeye waa runtay, waa dhab, miligramkaa ku qoran waa sax, waxaa ku qoran bay ka samaysan tahay. Haddaad sidqigaa la timaado, runtaa sheegtid oo caddaysid, hadday ceeb kala leedahay, wuxuu ku yidhi war baashani waa Jabaan, iga iibi. Markaasaa tiri isma garan maayo, dee u raaci, waa Jabaan, ha Jabaan weeyaana qaado. Waxay idina tiri adeer maaha tani Jabaankii, waa Taiwaankii tani. Khalaas, hadduu kaaga iibsanayo Taiwaannimada ha ku iibsado. Nebigu wuxuu leeyahay haddaad run sheegtaan oo caddaysaan, buurika lahumaa fii baycihima, waa loo barakeeyaa beecooda. Xooluhuna barakaday ku badhaadhaane, badnida kuma bataan. Badnidu qiimo ma leh. Badnidu hadduu bato oo ribo noqdo, yamxaqu llahu riba baa taalla, waa barako beelaya. Wain katamaa buu nebigu yidhi, hadday qariyaan, wakadabaa been sheegaan, muxiqat barakatu baycihima, beecoodu wuu barako beelaa. Idan waxaynu leenahay taajir muslima noqo oo waxaad iibinayso ka run sheeg, wuxuu yahay dadka u sheeg. Been ha ka sheegin. Ma diidanin waxyaaba yaroo unique u ah oo aada haysato, meeshaad ka keentay qarso, waxaan qarso, taas adaa ku shaqo leh. Laakiin waxa shayga qiimaha u samaynaya un been ha ka sheegin. Waxa uu qiimaha u samey, valuega samaynaya, been ha ka sheegin. Intaa waxaa dheer inaad dee qof muslim oo dunidii qishkii iyo wixii way bateen, laakiin haddana qofka muslimka ahi waa inuu qof jajaban noqdaa. Oo jajabnidu maxay keensanaysaa? Kii daynka la yara raaga, haddii aanu waxba haysanin muddo si.
Hadduu mucsir yahay ka dhaaf. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay nin dadka markuu daynka bixiyo inankiisa shaqaalaha ku yidhaahda, war haddaanay waxba haysan iska dhaaf, innagana in Ilaahay inaga dhaafaa baa la arkaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay buu la kulmay, dabeetana isna Ilaahay baa dembigiisi u dhaafay. Waa kii nebigu tilmaamayey, Ilaahay ha u naxariisto qof markuu wax iibiyo samaaxa ku jirto beyciisa, aan dadka ku dhibin. Hadduu wax iibsanayana, haddaad wax iibinayso dadka ha ku qaali garaynin, u naxariiso. Haddaad wax iibsanaysana dee dadka ha baksino, nafta ha isugu keeni. Haddaad dayn cid ku leedahayna si fiican uga dalab, haddii adiga lagugu leeyahayna si fiican isaga bixi. Waxaynu u baahannahay inaynu wax badan markaa xalaal miiradkii dib ugu noqono. Taajirka maanta jooga siduu xalaal miirad u noqon lahaa waa ma fududa, waase noqon karaa. Maanta dunida systemkeedoo dhami ribu ku salaysan yihi. Ribana nebigu wuxuu ku tilmaamay ka cuna iyo ka cunsiiya iyo ka markhaatiga ah iyo ka qoraya, waxeedoo dhami waa malcuun buu nebigu sheegaya. Waxoo dhami systemka dhan ee lagu baacmushtaraynaya dunida ee dhaqaalana iyadu ku salaysan yihi. Intaad ka fakan kartaa, haddaad feejig tahay unbaad minimise garayn kartaa, calal aqal yarayn kartaa, aada wax ka fakan kartaa. Ayuha alaxiba, guud ahaan waxaynu leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu yimi suuqii ay wax ku kala iibsanayeen ayuu yihi, yaa macshara tujaar, war raggiina wax kala gadanayo buu nebigu yidhi. Waa la soo eegay markaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yihi, ina tujaara yubcahuuna yowma alqiyaamati fujaara. Tujaarta qiyaamaha waxaa la soo taagayaa badanoo ka midi iyagoo faajiriina, faasiqiin, dembiilayaal iyagoo ah, ilaa man ittaqa Allaha wabara wasadaq buu nebigu yihi. Mid Ilaahay ka baqay oo samafalay oo run sheegay mooyaane, tujaarta inta badani fujaar bay aakhiro ku soo baxayaan buu nebigu leeyahy. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay xoolo xalaalaad shaqaysanaysaa, haddana ay xalaal noqon kari waayaan, waa mid dhib badan. Waxau nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam khaflada ay maalka iyo tijaaradu keento inaynu ka baxno. Wuxuu nabigu inoo sheegayaa meelaha suuqa laqwiga iyo dhaarta ku badan, laqwiga iyo dhaarta ee waxaa ku qastaan buu nebigu yidhi, bal sadaqada badiya, waxbixinta badiya, si ay maxay laqwiga tirada badan le iyo dhaartan tirada badan le iyo waxaan idinka yarayso. Bale waxaad ka garan kartaa dee dhulka Ilaahay ugu jecel yahay, nebigu wuxuu ku tilmaamay waa masaajidda. Dhulka ugu sharka badan lana, abgadu lbilaadi ila Allahina waa aswaaqda buu nebigu yihi, meelaha wax lagu kala gato, meelaha wax lagu kala gato. Sida awgeed meeshaasi maadaama dembigu ku badan yahay, haddaad markaad gelayso xasuusato Ilaahay oo aan khafladu kugu dhicin. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka marka uu masaajidka, marka uu suuqa gelaya yidhaahda laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayru kulluh wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ninka intaa yidhaahda marka uu suuqa gelayo, Ilaahay kaa wuxuu u qoraa buu nabigu yidhi alfa alfa xasana, waxaana laga masaxaa alfa alfa sayi'a, gurina jannada looga dhisaa. Waxay culammadu ku sababeeyaan, waxay yidhahdaan meeshan baa ah mawtin alghafla, waa meel uu qofku markuu soo gelayo maxaad macaashtaayo, maxaad dilaashaayo, maxaa uu ka fekeray inta badane aanu ka fekerin wardiga iyo aakhira iyo alle aanu ka fekerin. Saa daraaddeed ba waxaa la yidhaha haddaad wardiga akhrisato markaad suuqa gelayso, waxaad leedahay alf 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 alf, waa kun kun. Luqada Carbeede hore Wax milyan la yidhahda ma jiro, kun baa u badnaan jiray tirada Carabta. Marka lasoo tiriyo kun ay gaadho, wixii ka dambeeya kunka unbaa la isku celcelin jiray. Kun kun in la yidhaahdo iyo kun kun, alf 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 in la yidhaahdo. Saddex alif haddii la sheego waa 1 billion, laba alif haddii la sheego waa 1 million. Waa saan aynu hadda u tirino ee tirada dambe dunida. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya waa alf alf, waa 1 milyan oo xasanaad helaysa, 1 milyan oo sayi-ana waa lagaa masaxaya, gurina jannada lagaga dhisaya. Laakiin ma haleelaa? Su-aashu waa taa, ma haleelaa markaynu suuqa galayno inaynu intaan idhaahno? Waxaynu u baahanay marka saa ogeed baa Salmaan Al-Faarisi ee xadiidka mawquufka ku ah ee Imaamu Muslim warinaya wuxuu tilmaamaya: war suuqa markaad galayso, haddaad awooddo, ka ugu horeeye gala ha noqonin, ka ugu dambeeye ka soo baxana ha noqonin, fa innaha macrakatu shaytaan wa biha yansibu raayatah. Meeshu waa goob dagaalka shaytaan iyo halkuu calanka ka taagtay weeyaan. Waxay culammadu yidhaahdaan, intaad u horgasho haddana ha u dambaynin. Calal aqal haddaad kuwa hore xataa ka mid noqoto, dee kuwa ka soo horbaxa noqo. Marka intaad u horeyso ha una dambaynin. Waxaan filayaa waktigii salaada male waa gaadhay. Waxaan kusoo koobayaa, taajirku inta aanad bini aadamka la tijaaraysan, Ilaahay la tijaarayso, Ilaahay la ganacso, oo sidii aada tijaarada ugu janno geli lahayd ee aanay lacagoo qura u noqoteen ay u noqon lahayd jannadana wixii ku gelin lahaa tijaabi. Oo dadkii muslimiintii hore tujaarta ahaa, dee duni dhan oo muslima maanta niman tujaar oo muslimiin unbaa tegay oo diinta u sheegay. Marka warkaan gabagabaynaya, anigu waxaan u imi inaan idin tambiihiyo. Xataa su-aalaha kama jawaabo, idinkana jawaabi maayo. De macallin baan ahay, macallinku ma fahamteen buu yidhaahdaa. Wixii la fahmi waayo ayuu maan dib ugu noqonaya. Waxa allaaliya wixii su-aala Doctor Khadar iyo dukaatirada kale ee idin joogta ayaa weydiinaysaa. Anigu waxaan u socday waxa weeyaan inaan idhaahdo, war waxbaa idinka maqane raadiya. Meelihii laga raadinaya waa joogaan, ma maqna. Laakiin warkaygoo dhami wuxuu ku kooban yahay, war tijaaradu iyay naartayna geyne, xoole iyo jannaynu isku heli karaynaa, ayaan labadaa isku raadino. Xoolihiina waa helaynaa, jannana waa helaynaa haddaynu marro maxay waddadii Ilaah iyo rasuulkiisu inay yidhaahdeen mara. Marka aniga warkayga aan maanta idinla imi, haddaad tiin reer Wajaale oo tijaaro ka shaqaynaya, waxa weeyaan war lacagtu iyay naartayna geyne, jannada hayna geyso. Wasala Allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.